Si la isugu xiro waxbarashada iyo tiknoolajiyadda ayuu maanta Machadka EdTech oo kaashanaya Ururka Macallimiinta Soomaaliyeed iyo Bangiga IBS tababar ku saabsan tiknoolajiyeynta waxbarashada macallimiinta u qabtay barayaasha wax ka dhiga iskuulada gobolka Banaadir. Agaasimaha tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, aqoon-yahano, barayaal iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay furitaanka tababarkan. Agaasimaha Machadka Tiknoolajiyadda EdTech Soomaaliya, Injineer Faarax Cabdikariin ayaa faahfaahiyey tababarkan iyo ujeedkiisa.
Tiknoolajiyada iyo waxbarashada kalama maarmaan, sida sektarada kale ama dhinacyada kaleba ay uga maarmin. Haddii gadaal aan muxuu ahaa 10 sano, 20 sano gadaal u milicsano, qaabkii aan u noolayn oo dhinac walba aan fiirino, isbeddel badanaa ku dhacay. Qaabkii aan u wada xiriiri jirnay 20 sano ka hor iyo hadda qaabka aan u wada xiriirno, isbeddel weynaa ku dhacay. Macallimiinta nasiibka u yeelatay tababarkan waa mahadsan yihiin, inuu joogto noqdona waa rajaynaynaa. Waxaan kula dardaarmayaa inay ka faa'iidaystaan juhdiga labada maalin oo meeshaan lagu bixinayo, in laga dareemo fasallada ay ku noqon doonaan.
Gudoomiyaha Ururka Macallimiinta Soomaaliyeed Dr. Maxamuud Cumar Aadan Dr. Saxane iyo Cabdiqadar Cabdulaahi oo ka tirsan Bangiga IBS ayaa hadallo ka jeediyey furitaanka tababarka.
Seminaarkanu mid muhiima weeye, aad iyo aad muhiim u ah, oo ah midka ugu horreysay noociisa ah oo meelahan oo kale saan loogu qabto. Dee waxaa dadkiina laydiin soo xulay horta inaad ka faa'iidaysataan ood si fiican uga faa'iidaysataan labadaa maalmood. Waxaan rajaynayaa inaad inta si fiican uga faa'iidaysataan, nin walba wuxuu faa'iidaystay uu gadaal ugu laaban doono iskuulkiisii.
IBS Bankina wuxuu aad iyo aad u dhiirigeliyaa dhanka waxbarashada. Adeegyada kaararka aan bixino, kaar ka mid a waxaan ugu magac darnay Kulmiye. Kulmiyena waxaan u asaan garayn ardayda Soomaaliyeed oo aynan ku xukumaynin ama aynan dhehaynin ardaygu waa inuu haystaa basaboor iyo waxyaabahaasi kala duwan. Keliya ardayga wuxuu access u yeelan karaa ID kaarka iskuulka ama jaamacadda uu wato, si aynu u fududeyno ardayga uu noqdo arday update ah.
Agaasimaha tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Ismaaciil Yuusuf Cusmaan ayaa Machadka EdTech uga mahadceliyey doorka uu ka qaadanayo tiknoolajiyeynta waxbarashada, isaga oo kula dardaarmay barayaasha inay ka faa'iidaystaan tababarkan.
Marka waa mahadsan yihiin cid walba oo ka qayb qaadatay tababarkan, cid walba oo kasoo qayb qaadatay inay fikrad ku biiriso tababarkeenna. Insha Allahu tacala waa noo furan yahay maalmaha uu socda. Waxaan idin rajeynayaa guul inaad maad ka gaartaan horumarka teknolojiyadana in laga dareemo qeybtiina yar hadda joogta, dad badan inay ka faa'iidaystaan.
Machadka EdTech ayaa diiradda saara sidii waxbarashada dalka loogu dabaqi lahaa tiknoolajiyadda casriga ah.